Hoteelka Sow ee magaalada Boorama waxaa maanta si rasmiya loogu soo gebagabeeyey munaasibadda komishanka doorashooyinku ay ku tala galeen inay ku soo xidhaan qaybinta kaadhasha codbixiyayaasha oo muddooyinkani u dambeeyey ka socotay gobolka Awdal. Waxaana ugu horreyn ka warbixiyey howlahan iyo sidii ay u qabsoomeen mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland.
Kaadh qaybinta oo inoo bilaabatay 29-kii bisha afraad, inoona soo gabagabowday 21-kii bisha shanaad oo ahayd shalay, wax Ilaahay loogu mahadnaqo inay si guula ay inoogu soo dhammaatay oo nabadgelyo ah oo farxad leh oo sidii aynu ugu talagallay ah inay inoogu soo dhammaato. Maanta waa farxad dhammaan qaranka oo dhan taalla. Farxad bay inoogu dhammaatay, siday inoogu talagallayna way inoogu dhammaatay. Waxaynu sheegnay maalintii 162 goobood inuu gobolkani leeyahay. 162-kii gooboodba si wanaagsan ayay uga dhacday kaadh qaybintu, waxaanay soo xarootay ilaa xalay 1-dii iyo barhkii way socdeen.
Waxaa runtii haddii cidi uun in uun ammaan leedahay inay shaqadaasi qabsoontana, waxaa iska leh ardayda Jaamacadda Camuud. Markaynu taa leenahay, waxaan filaya waa sanadkii sideedaad, maalin horena waa sheegay, waa sanadkii sideedaad ee ku soo noqnoqonaya uun hawl la mida, ama kaadh beddelkii koowaad ha noqdo, ama tii madaxweynaha hore ha noqoto, ama tii golaha deegaanka ha noqoto, ama tii diiwaangelinta ha noqoto, ama maanta oo kaadh qaybinta hayta ha noqoto. Intaas oo isku xigtay waxa uu komishanka doorashooyinku adeegsanayay waxay ahayd ardayda Jaamacadda Camuud. Waxaanu leenahay sidii gobolkaa ay uga qabsoontay ayuunbay gobol kasta insha Allah biidni Illaahi kariim ay uga qabsooni doontaa.
Nabad bay ku soo dhammaatay, rayshanay farxad bay ku soo dhammaatay. Waa la fahmay diiwaangelinta waxay noqonaysaa wixii ama dhintay in laga saaro, wixii qaangaaray lagu soo daro. Way socotay. Qofka muxuu iibaansaday? Kaadh buu iibaansaday, hal cod buu iibaansaday. Maanta guul baynu joognaa. Halkaa aynu joognana waxaynu ku soo dhammayno maanta ku xidhaynaa guul iyo rayrayn iyo sharaf iyo nidaam inoo qabsoomay.
Mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka oo iyaguna ka hadlay sida ay hawsha u dhacday ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan u mahadnaqayaa ciidamadii qaranka iyo bileyska ee ka soo qayb qaatay ilaalinta iyo sugidda amniga ee goobihii ay ka socoto kaadhbixintu.
Waxaanu rajaynaynaa gobollada kale ee Somalilandna in sidaa Awdal ay u qabatay ay uga soo baxeen hawsheedii ay uga soo bixi doonaan, si Somaliland ay guul u wada gaadho.
Hoyga aqoonta waa hoyga soo saara maskaxda Somaliland maanta ka talisa, waa hoyga laysaga yimaado afarta koone ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan lagu qaloon, waa hoyga edaabta, ixtiraamka iyo akhlaaqda. Waana ku soo celinaya, waa hoyga waxbarashada soo saara dad kaalibarkooda fikirku uu aad u sarreeyo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay salaadiin, cuqaal, waxgarad, maayarka magaalada Boorama iyo badhasaabka gobolka Awdal, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan ku bogaadinayaa komishanka doorashooyinka, heer kastaba hayoo joogaan, degmo, gobol iyo qaranba, iyo howlwadannada la shaqeeyey.
Waxaan filayaa ama hadalku u eg yahay in biyihii miiddii soo gorortay ay maanta gacanta ku hayaan warbixinteeda iyo warkeygaba komishanka qaranka iyo degmada iyo gobolkaba. Aad iyo aad iyo aad baan igu bogaadinaynaa haddii aad shalay arrintu hawsha ay bilow ahayd, maantana hadday soo gabagabowday, runtii aad baan igu bogaadinaynaa. Sidaad xilkiina u gudateenna runtii waa nagu mahadnaqaynaa.
Waxaan ka mara ka ahay oon ka markhaati ahay inay sidii ugu quruxda badnayd uga dhacday gobolka Awdal, anigoo oonan dhanna ka eegaynin. Waxa aan leeyahay sidii ugu wanaagsanayd baan marag iyo markhaati uga ahay inay gobolka Awdal uga dhacday.
Waa Ilaahay mahaddii mar haddii hawshii qaranka ee kaadh bixinta gobolka Awdal ay maanta soo gabagabowday oo sidii aynu rabnay iyadoo oyna rina rihirdiyin ay noogu dhammaatay. Waa hawl qaranka u qabsoontay, waana mid ay ku ammaanan yihiin komishinka qaranku.
Say u dhacday runtii waa si aan aad ugu faraxsannahay haddaan nahay mas-uuliyiintii gobolka. Aad baan ugu mahad celinaynaa komishinka ee ahaa ardayda Jaamacadda Camuud. Komishineerku wuxuu yidhi haddii xaram Goob walba uu lahaan lahaa ama waxaa lahaa maaragta magaalooyinka ay boori ahaan lahayn, jir ahaan lahayn, jaamacadda Camuud waxay noqon lahayd wadnaha ayay noqon lahayd. Si aynu u soo jeedano maskaxda iyo maanka iyo qalbiga murashaxiinta, waa inay ku xisaabtamaan gobolka Awdal. Sidaa daraaddeed waan rajeynaynaa intii kaarka qaadatay inay idin taagran codkiina dhiibataan si aynu dadka ula qaybsano.
Si kastaba ha ahaatee, qaybinta kaarhka codbixiyayaasha oo maanta soo gebagabowday ayaa waxaa ilaa hadda jira dad aan ilaa hadda qaadan kaarhka codbixinta. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.